Tan kale may yaro su'aale qabe an dadka waalidiinka iyo ciyaalka ardayta may qabaana mobeel wiinga qaban. Mobeelkaasaa su'aale ku qaba, macallimiinta atin in ku jawaabtan afade. May kumid etaa mobeelada mugiin un magordaan, laakiin dadka ardayta mobeeladaasa qaba. May jar hobun eran wala ka bardaan yana nere. Beengaa run ah ma ojini walka daaya. Mobeeladaas haddii dhibleeyingna nin sheega ardayta ku qaadna. Haddii faa'iido biyo ka haysaano walba ka qobsadaayangna Ilaahay mahadle in isku dhaafno hooliyo ka haysadan. Tan su'aal ana lakooyo horta.
الصلاة والطواف ومس المصحف وحمله واللبث في المسجد وقراءة القرآن.
الخارج من أحد السبيلين من قبل أو دبر أو ريح أو غيره إلا المني. الثاني زوال العقل بالنوم أو غيره إلا نوم قاعد ممكن مقعدة من الأرض. الثالث اتقاء البشرة رجل وامرأة كبيرين أجنبيين من غير حائل. الرابع مس القبل الآدمي أو خلع دبره ببطن الراحة أو بدون الأصابع.
اذكر مبطلات التيمم.
ثلاثة: ما أبطل الوضوء والردة وتوهم الماء إن تيمم لفقده.
كم فروض التيمم؟
خمسة: الأول نقل التراب، الثاني النية، الثالث مسح الوجه، الرابع مسح اليدين مع المرفقين، الخامس الترتيب بين المسحتين.
Ini su'aal la weydiiyo si sax ku jawaabti. Ciidanka mahadsantiin. كم علامات البلوغ؟ Calaamooyinka walka tabargalo meegaa?
ثلاثة: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، والاختلاف في الذكر والأنثى ل9 سنين، والحيض في الأنثى ل9 سنين.
ما الذي يحرم على الجنب؟
ستة الأشياء: الصلاة والطواف ومس المصحف وحمله واللبث في المسجد وقراءة القرآن.
Iyana su'aal si sax ku jawaabti, mahadsantiin. كم شروط الوضوء؟
10: الإسلام والتمييز والنقاء عن الحيض والنفاس وعما يمنع وصول الماء إلى البشرة، وألا يكون على العضو ما يغير الماء، والعلم بفرضيته، وألا يعتقد فرضا من فروضه سنة، والماء والطهور ودخول الوقت والموالاة لدائم الحدث.
Su'aal lamaad may nagdaase: اذكر نواقض الوضوء.
أربعة أشياء: الخارج من أحد السبيلين من قبل أو دبر أو ريح أو غيره إلا المني. الثاني زوال العقل بالنوم أو غيره إلا نوم قاعد ممكن مقعدة من الأرض. الثالث اتقاء البشرة رجل وامرأة كبيرين أجنبيين من غير حائل. الرابع مس القبل الآدمي أو خلع دبره ببطن الراحة أو بدون الأصابع.
Iyana si sax ku jawaabti. May kalan weelay Safiya Maxamed. اذكر غير المحترم.
ستة: تارك الصلاة والزاني المحصن والمرتد والكافر والكلب العقور والخنزير. تارك الصلاة والزاني المحصن والمرتد والكافر الحربي والكلب العقور والخنزير.
كم أسباب التيمم؟ كم أسباب التيمم وما هي؟
ثلاثة: فقد الماء والمرض والاحتياج إليه لعطش الحيوان محترما.
ما شاء الله. Iyana si sax ku jawaabti. كم فروض الغسل؟
اثنان: النية وتعميم البدن بالماء.
اذكر أعذار الصلاة.
اثنان: النوم والنسيان.
ما شاء الله, lama su'aal gagaaban haay, laakiin si sax ku jawaabti. Ciidanka mahadsanta. كم موجبات الغسل؟ Gobosku wala waajib weelow meegaaw? Janaabada wala waajib weelow meegaaw?
ستة: إيلاج الحشفة في الفرج وخروج المني والحيض والنفاس والولادة والموت.
ما شاء الله, si sax ku jawaabtiyana wasanta. Nasro, may sheegase: اذكر أقل مدة الحيض. Xeelka muddadiis meelinka yar.
يوم وليلة وغالبه 6 أو 7 وأكثره 15 يوما.
Jawaabtii sheegdi si saxayow. Haddii Soomaali bedel may waa xeelka muddada bilaameyta qabaas meelinka yar may lere yom waleyla ama 24 saac. 24 saac wal ku yar haddii bilaameyta dhiig iska aragda, dhiigasay xeel mee jiruwa. Meelinka qaalibsanna may lere oo bilaantan badanyiin 6 maalmood ama 7 maalmood. Meelinka badan uusan dhaafo kornana 15 maalmood, 15 yawman tiyaadana sar lahaytiyo qaralasi. 15taas maalmood walaa ku demba haddii bilaamayti dhiig iska aragda, dhiigaas isuni jiru heel mee. Su'aalan saan ku jawaabti, mahadsan. Waalidiintana ajiibeen, eedan ka mahadsanyiin. Ardaytii yoona dadaali, eedan ka mahadsanyiin. Ardayta kalena mayla yoona ka daysada. Waa khayrka qofka muuminka khayr muku dherigow. Barnaamijkan barnaamij la mid inta ku kulmaana maysan lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamantiin dhammaantiin intii inta ku kulmanteen, sagiir kabiir nasi rijaal migil ibilaanle salaamantiin. Salaam bacdi jeewal wiina an hajeedi yawmala inta ka howlgalay macallimiin iyo arday eed eedan mahadsanyiin. Guulatun arag wahayna tifaylo Ilaahay nin karaalanaga hatana may la dadaal fadaan ini la dadaalo eed eed lan dadaaliya fadaan. Tan kale may yaro su'aale qabe an dadka waalidiinka iyo ciyaalka ardayta may qabaana mobile wiina qaban. Mobilkaasaa su'aale ku qaba macallimiinta atin in ku jawaabtan afade. May kumid etaa mobeelada mugiin un magordaan, laakiin dadka ardayta mobeeladaasa qaba. Majar hobun eran wala ka bardaan yana nere. Beengaa run ah ma ojini walka daaya. Mobeeladaas haddii dhibleeyingna nin sheega ardayta ku qaadna. Haddii faa'iido biyo ka haysaano walba ka qobsadaayangna Ilaahay mahadle in isku dhaafno hooliyo ka haysadan. Tan su'aal ana lakooy horta. Jawaabtiyan isinsiin kubade. Tan kale mahadsantiin, 140 ka salaamantiin.
Haddii ana iska day inta Ilaahay oo karsii su'aalo na weydii adeerkay mise waalidka ku tirsan waalidiinta oo na weydii oo hayti, ardayda taleefane qaban mise taleefano weyn ama mise dalanka sawtame taleefanada smartphoneska. Taleefanadaas waalidka haddii ana su'aal isku jawaaba, faa'iidana leeyin, faa'iido darona leeyin. Faa'iidiyo leeyin mayba ku mid ahan adduunyada hadda horumartay mayba leerahay taleefanada mayba laka barday waxyaaba badan laka bardaa jira. Caafimaadka laka barada koro, diiniga laka barada koro, wal kasta oo faa'iido leh lan adeegsado koro laka barada koro. Taleefanada adduunyada hadda horumartay hadhiyan oo smartphoneska lan kasaw mise taleefanada gacanta lagu isticmaalo oo screen touchka lan kasaw. Tan kale mayba leerahay mayba leeyinaha disadvantage wala leeraw mise faa'iido dori leeyin. Faa'iido doradii mayba ku mid ah anti ardayga mise qofka bani aadamka arday lahaadi wal kasta haado usu waqti dheer mayba leerahay kabiyo bedelkii isku faa'iidaysadi lahay wal aqri lahay mise mayba leerahay isu wal faa'iidaysadi lahay si qaldan isticmaalo. Taasna mayba lankasay misuse. Markan haddii mayba leerahay sidii lanka tira galay oo anka habboonayta lanku faa'iidaysada, diiniga laku barada kora, su'aal kasta oo ka adkaato kiin fududaayo kora, waxyaabo mayba leerahay inshaada kutubiha kula dega korta, kutubi hadda ku aqriysado korta adoo may leerahay kutubka aadiga oo hard copyga aad gacanta ka wada lahayd bedel inaad kutub aabe hala degdo ayuu nooc ay weliba aqriysado korta, faa'iido badan leeyihin. Haddii unu ku eegna markan dhinaga faa'iido darada leh unu ku fiirina ma faa'iidadiis inaynu ka baraarugno lan baahanyi oo lagu faa'iidaysado. Khasaare kala jelay ma leeyahay. Khasaaradan mayba ku mid ah in lagu fiirsado waxyaabaha hadda mayba jira aabab oo mayba leerahay applicationo TikTok iyo la leeyi yaa isku jira oo dhinaga isweliba gabro eedanka mashquuleen. Taasna mayba leerahay lankii oo mayba leerahay is iska mashquulile waqti ku dhuma qof may leerahay si qaldan walan isku duub isu wareejiyo mayba leerahay daawad. Laakiin lan kastoo Ilaahay igu obsada wali hun oo hangalan isdhaafiyow wali mayba leerahay khayran may leerahay ku dhegaysidow oo si faylan ku faa'iidaysidow, kaas mayba leena faa'iidiin ka sugnaatay. Laakiin lankay dhiniga humaantada lay ku eego ku fiirsado waxyaabaha hun hangalow mise linkiyaal oo may leerahay waxyaabaha hun lagu daawado lay ku daawadan usuna mayba leena khasaareen ka sugnaatay. Markan mayba waalidiinta kala dardaarmaane dhalinyarada mise ardayda yaryar oo maskantiyo weli baaligne mise aan qaangaarne waxyaabaha hun iyo waxyaabaha qaldan macnaha si faylan in fahamne aqlijo iyo mayba leerahay caqiidadiyo si faylan in degn taleefanadaas dhumiyaayan. Laakiin lan kasta oo mayba leerahay aqlijo iyo caqiidadiis iyo may leerahay maskantiis degday si fayl mayba leerahay walan fahmi mayba leerahay taleefanadaas walba dhiba makashaneen. Macnaha jawaabtiina hoban wal Ilaahay oo karsiihaan wal aan halaay nafishaydan sugnaatay intii aan suubina mayba leerahay Ilaahay jii ku sugnaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.